Waxaan ku sugannahay degmada Daarimi. Odayaashii iyo cuqaashii degmada Daarimi ayaanu nahay. Mar koowaad iyo mar labaadba waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay, Ilaaha maanta arrintan quruxda badan leh iyo degmadan Daarimi ee cusub ee xukuumaddu noogu deeqday nagu simay ayaannu u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, kaabineetka uu Mustafa madaxweynaha u yahay, baarlamaanka dhammaantood. Waxaan leenahay waannu idin salaamaynaa, waannu idin mahadnaqaynaa. Walaalayaal, waadna tabteen, waadna ciil tirteen, cidhiidhigii aan ku jirnay iyo culayskiina haystay waad naga fudaydiseen, degmaad noogu deeqdeen. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed ayaan salaamayaa iyo kaabineedkiisa iyo baarlamaanka. Waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowaada. Dhibaatada halkii ay naga haysatay, walaalahayow, waa tabteen, annaguna waan idiin mahad celinaynaa. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa xisbiga BB ama Barwaaqo. Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin, waadna soo dhowayseen, shacabkiinnii baan nahay. Baahidii aanu qabnay intaasoo jeer maanta ayay noogu eg tahay. Waad mahadsantihiin 100%.
Labada degmo ee noo soo baxday ee Tulli Guulood ka soo hoos baxday ee Mustafa Maxamed Cumar uuna siiyey iyo xisbiga Barwaaqo waanu mahadnaqaynaa. Nin kasta oo ka soo qayb gala dhismaheeda, baahideeda ee Ilaahay beetiisaaye, nin waliba halkuu joogo halgan uu ka soo galo, isagana waanu mahadnaqaynaa. Dhismay u baahan tahay, aad baan soo dhaweynaynaa inuu nin waliba nagu soo hambalyeeyo, annaguna aan ku hambalyeyno, qumaad soo dhoweyno iyaan Ilaahay ka mahadnaqaynaa. Ilaahay baana mahaddaale halkanna soo gaadhsiiyey, annagana tiina soo gadhaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Inta kale walaalahayana Allaha gaadhsiiyo.
Aniga waxaan la yidhahdaa Nimcaan Cabdi Cabdilaahi. Marka koowaad salaanta islaamkaan igu salaamayaa gebi ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhanba meel ay joogtaba. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum. Marka koowaad. Marka labaad waxaan inagu mahadnaqaynaa 100% xisbigeenna Barwaaqo. Waxaan ugu mahad celinaynaa maadaama ay degmooyinna siiyeen, laba degmo ay nooga hoos baxday, degmada Tulli Guuleed. Taasaan horta ugu mahad celinaynaa 100%, inuu Ilaahay iyagana ka jasaa'i siiyo, khayrna aan ugu rajaynaynaa.
Degmada Tuli Guuleed iyo labada degmee ka soo hoos baxdayba ambalyaan leenahay, ambalyo wiilan aabalahayn ma dhasho. Degmada Daarimi Janno iyo degmada Biyada Tulli Guuleed ba kasoo hoos baxeen. Mudane madaxweyne, waan ku salaanay, salaani korkaaga ha noqoto. Martida iyoole walaalahayaba waan salaamaynaa. Hooyooyinkii Daarimi baa nahay. Tani waan rajaynaynay, waan sugaynay. Nimcadda Allana siiyey Allaha nagu kadbo.
Magacaygu ayaan Muse Cismaan. Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha iyaga qaaliga ah, Mustafe Maxamed Cumar. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Degmada Tuliguuleed, labada degmo ee kasoo hoos baxay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, iyagana waan salaamayaa. Waa wax Soomaali usoo biirtay, waa nimco aan wada sugaynay haddaan dhallinyarada nahay.